Ujeeddada ololahan ayaa ah ilaalinta nadaafadda iyo bilicda degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, waxaana ka qayb galay bulshada ku nool afarta waaxyood ee ay ka kooban tahay degmada Boondheere. Guddoomiyaha waaxda Nasiib Buunde ee degmada Boondheere, Ibraahim Axmed Maxamuud Madax, oo ku hadlayay magaca guddoomiyaasha waaxyaha ee degmada Boondheere, ayaa sheegay in wakhti walbaba ay heegan u yihiin shaqadan.
Mudane guddoomiye, saad nafartay waddooyinka inaan ilaalino nadaafadooda, saaka toole waa soo shaqo galnay, biritoole sidoo kaleeto campaign kalaan leenahay, campaign loogu magac daray soo celinta bilicda waddooyinka Boondheere ayaan xeebtood guddoomiye ku howl jirnaa. Dadweynihii waa diyaar, xitaa dadkii deegaanka waa soo wada baxeen, waxay diyaar u yihiin inay fuliyaan halqabsiga ahaa magaalo nabada oo nadiifa ee gudoomiye Cumar oo nafaray.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Boondheere, Cabdixamiid Cabdikariin Xuseen, ayaa tilmaamay in ololahan uu qayb ka qaadan doono soo celinta bilicda degmada Boondheere.
Tani waa shaqadeena dhabta ah, waa tan noola soo wakiishay. Halkudhigeennu annaga iyo guddoomiye Seynab ay tahay degmo bilicsan, degmo quruxsan, degmo u dhiganta degmooyinka caalamka inaan ka soo saarna ayaa naga go'an. Waxaan mar walba u taagannahay bilic soo celinta degmadan. Annadaafatu nisfu min aliimaan, nadaafadda waa iimaanka barkeed. Waxaan ku dadaalaynaa inaan maalin walba iyo habeen walba aan ku bixinno xooggeenna iyo kharashaadkeenna siday dadka deegaanka ay ku heli lahaayeen waddooyin nadiif ah, bilic nadiif ah, guryo qurux badan.
Guddoomiyaha degmada Boondheere, Seynab Yuusuf Wehliye, oo gebagabadii ololaha la hadashay bulshada degmada Boondheere, ayaa sheegtay in nadaafaddu ay tahay iimaanka barkiis, loona baahan yahay in lagu dadaalo mar walba.
Shaqadan waa shaqadeenna caadiga oo maalin walba aan qabanno. Waxay noo tahay shaqa maalmeedkeennii oo maalin walba aan qabanno. Baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Farmaajo oo ahaay isxilqaan iyo Ra'iisul Wasaare Khayre, guddoomiyaha gobolka baaqiisii asagana ahaa magaalo nabada oo nadiifa. Annaguna waan qaadanay, waan fulinaa. Saad arkaysiin ayaan maaragtay u taagannahay maalin walba. Asbuucii hal maalin oo campaign aan leeyahay. Maalmaha kalena maxay tahay waaxyaha waax walba waxay ka shaqaysaa waaxdeeda. Hal maalinna iyagoo wada jira waaxyaha ayay campaign qaadaan. Maalin walba saasaan u taagannahay, saasaan u shaqaynaa. Waa uga mahad celinaa gabdhaha ama haweenka degmada Boondheere oo 24 saac u taagan, yacni ayagoo volunteer ku shaqaynaya, inay maalin walba saa maxay ahayd bilicdii soo celiyaan, nadaafaddii ka shaqeeyaan, maxaan ku yidhaha, amnigii ka shaqeeyaan, xuuraankii ka shaqeeyaan. Waxaan leeyahay Ilaahay haydii jiseeyo.
Ololaha ka socda degmada Boondheere ayaa qayb ka ah bilic soo celinta degmooyinka gobolka Banaadir.